Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, sida u dhan tihiin? Waxaan soo sameynay video oo mataqaanaa hadda xilligii waxaa la gaaray oo mugdiga iyo winterka, yacni winterka qorax badan ma jirto sida xilliga summerka ay u jirto. Marka waxay mataqaanaa xoogaa daahiyada oo mugdiga badanaa ma jecla inaa isticmaalo xilligan oo winterka. Marmar waa iska isticmaala oo hal daah ma la xiran karo, bilo badan ma la xirnaan karo. Laakiin hadda maadaama xilliga ugu daran mugdiga, barafka markuu da-ayaaba fiicanba. Xilligan hadda barafna ma da-aayo, waana mugdi. Barafka markuu da-ayo banaanka xoogaa cad, barafka cad ka dhigaa, laakiin hadda mugdi waaye, qorax ma jirto, barafna malaha, xilli rooroobaad ah waaye. Marka asxaabta, insha Allah qolka soo sida qolka usoo hagaajiya kaliya videoga ma idinku tusinaya. Waxaa kaloo idin rabaa inaan idinku tusiyo alaabaha meesha kasoo iibsaday hadduu Ilaahay idmo. Waa inaa kaligood video usoo sameeyaa rabay xoogaa, laakiin igu adkaata. Laakiin waxaa sameynaa video walba aan suubinayo waxaa idinkugu sheegi doonaa alaabaha meesha aan kasoo gado hadduu Ilaahay idmo. Hadda nalka ii xiran oo kaleeto waxaa kasoo gaday dukaanka la dhahayo Rusta. Sweden wuu ku yaalaa, Norway, dukaan badan uu ku yaalaa, maxaa la dhahaa, wadamo badan uu ku yaalaa dukaankaas. Rusta kasoo iibsaday, isagoo yaraa jiri, isagoo weyn, ani kan weynka ii xiran, insha Allah waa arkaysiin. And then daahyaasha sidaan ii sheegay, mar walbaan hooyaday leh ka qaataa, hooyaday gado alaabaha daahyada iyo waxyaabahaas. Sariirta meesha kasoo gaday mar hore idiin soo geliyey. Fareemayaasha igu dhagan IKEA kasoo iibsaday. Muraayada dhexda ku dhagana waxaa kasoo iibiyey dukaan la dhahayo Eco oo Sweden ku yaalo. Sweden xataa magaalooyinka yarar badan ku yaalo, magaalooyinka waaweyn laakiin ku arkay. Intaas waa arkaysiin. And then waxaa idiin sheegi doonaa sharaxaad oo miiska saaran meeshaa kasoo iibiyey, insha Allah ayadana waa idinkugu soo dhaweynaa, waan idin sheegayaa. Asxaab badan sharaxaad iga sugayso inaa video kaligeed ka sameeyo, laakiin I don't know, kaligeed intaa soo qabanaa video ka sameynaa, maxaa iga fudud intaa sidaan u sameeyo, sida aan ii fudud waa dareemayo, insha Allah. Qolkan waa ujeedeen sidaa kasoo dhigay, light colors aa soo isticmaalay maadaama hadda xilligu lagu jiro ee mugdi tahay. Waxaa iska soo isticmaalay waxyaabo kalare yar oo fudfudud, insha Allah waa arkeysiin. Muraayadan dheer ah had arkosiin oo qolka jiifka geeska iiga taalo maxaa kasoo iibsaday dukaan la dhahayo Jysk. Qof kastuu yaqaanaa umaleeyaa Jysk, wadanyaal badan uu ku yaalaa. Jyska aa ka iibsaday dukaan la dhahayo mataqaanaa muraaye bahalkii muraayadaas oo nalalka leh iyo miiskeeda cadka ahna maxaa ka iibsaday IKEA. IKEAna waa kaas, kawaasaa ka iibsaday. And then komadiinyaasha ayaga online aa ka iibsaday. Maxaa ku qoray alaabtaas oo muraayad leh oo Swedish ah. And then dukaamo badana kuusoo baxaya, dukaan kamida midka ka helay komadiyaashiisa iska qaatay. Kuwaas sidaasay ahaayeen, inta kalena waa arkeysiin hadda. Buugga oo meesha ii yaalaan maxaa ka dalbaday internetka dukaanka maxaa la dhahaa Adlibris, maa la dhahaa Adlibris, I think inaa la dhahayo. Laakiin maxaa taas dhan ka fudud, buugga maxaa ku qori kartaa, buugga ma ahan, Googleka maxaa ku qori kartaa Chanel book ku qori kartaa, and then waa heleye. Kuwan komadiinkii saaran bahasha dheer shumac la geliyay waa H&M Home. Tan kaleeto oo ringi camal wareegsan waa from Mio, dukaanka Mio la dhahayo aa ka iibsaday ayadane. Labadaas waa aragteen. Tan dheer oo shumac la gelinayo waa H&M Home, tan kalena waa dukaanka Mio la dhaha.
Buugagtan sidaan ii sheegay, maxaa ku qoray Christian, Chanel, Gucci, kaa rabtid aa ku qoray, books aa raacsiinay, yacni magaca plus books aa raacsiinay, and then uu ku keenaya Google-ka dukaanka ugu dhow. Barkimaha waxaa ka iibsaday, barkimaha bahasha ku jiraan harqada, maxaa ka iibsaday HM Home, dukaankaasaa kasoo iibiyey. Intan oo miiska ii saaran oo maxaa la dhahaa miiska make upka lagu marsanayo ii saaran. Saxanka waxaa ka hibiyey dukaanka la dhahayo C Mobler. Labada saddexda candle holder isku xigto oo dhadheerka waxaa ka iibiyey C Mobler. Kan candleka yariiska oo ii shidan kuwa carfaya waa Rosta, dukaanka la dhahayo ka iibiyey. Kuwaasna meeshaas kasoo kala iibiyey. Marka asxaabey, waxaa rajeynayaa hadda inaan idiin sheegay xoogaa meesha kasoo iibiyey, insha Allah. Mataqaana waa ujeediin sharaxaadaha badana oo inta isticmaalaya hadda maanta videogan waan idin sheegay meeshaan kasoo iibiyey. Haddii wax ilooban, insha Allah next video idinku sheegi doonaa. Intaas laga gaarayo, waxaan idinkaga tagay khayr badan iyo caafimaad, insha Allah.